Maanta maalinta weyn ee aan u dabaaldegayno una hambalyeynayno dowladdeenna iyo dadkeenna malaayiinta ah ee ku nool adduunka dacalladiisa iyo dalka gudihiisaba. Maanta oo ah maalin dalkiinna iyo dadkiinna oo gacmaha ka xirnaa, ciidankiisa iyo awooddiisa quruxdeedaba ay ka maqnayd muddadii ugu dheereed, dal laga haysto ama laga cunaqabateeyo, isagoo wax walba awoodo inuunan soo iibsan karin ama soo gadan karin hubka uu u baahan yahay. Waxaan u hambaliyeynayaa si weyn dareenka shucuurka ummadda Soomaaliyeed ee maanta dareemaya in ay ka soo baxeen mugdiga 32 sano muddo ah intii ay dowladdii dhexe naga burburtay, maanta dib u hanatay, heshay in ay dib u hesho cunaqabateynta hubta. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed wax yar ooga taabto maxay ooga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed in hubka cunaqabataynta adduunka uu ka qaado ay hadda soo gadan karto. Kow, ciidanka dowladdiinna ee idin difaacaya amnigiinna maysan awoodin in ay hub soo iibsadaan ama hub xataa la siiyo. Maantayto ciidan qurux badan oo aad og tihiin taariikhda uu ku leeyahay adduunka iyo geeska iyo Afrikaba inuu ahaa ciidankii ugu awoodda badnaa Afrika xilliyadii aan lahayn awoodda. Waa xilli cadowga ummadda Soomaaliyeed niyadda uu ka jabayo, ku farxayaan muwaadiniinta iyo waddaniyiinta dowladda Soomaaliya. Waa maalin inoo ah in aan dib u hanan doonno, rajayn doonno dalka aad og tihiin mar walba laga sheekeeyo awooddiisa way badneyd, way ballaarneyd, dib ay u soo noqonayso sharaftiisa, qabkiisa iyo hankii uu lahaa adduunka stageka uu ka lahaana ay dib u soo noqonayso. Ciidan qurux badan oo heli doonaa in ku filan ama kasban doona awoodda amniga iyo baraaraha ummadda Soomaaliyeed ee difaacaya Soomaaliya. Ciidanka oo kuu qurux badnaadaa, difaaca ka adkaadaa, amniga iyo xuduudahana soo xiraa, maxay oga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed? Waxay oga dhigan tahay jabka khawaariijta iyo Shabaab oo dalkan ugu soo gambanin beenbeen kale iyo diin. Waxay oga dhigan tahay dal aanu u hayno awoodihiisa dhammaystiran. Waxa ay ka dhigan tahay waayihii ku soo maray oo aad ka mayran doonto. Xilli dhowna waxaad heli doonaa, insha Allahu tacaala, dadaalka iyo juhdiga socda in dalkeennu ay ka baxaan ciidamada ATMIS ee walaalaha Afrika ee inoogu deeqeen halkan Soomaaliya si amniga ummadda Soomaaliyeed u sugaan. Laakiin hadda ay ku soo noqonayso, insha Allah biidnillaah, ayna socoto wakhtigeeda iyo waayaheedaba sidii amniga aan u dhihi lahayn waa mahadsantihiin, waa la joogaa xilliga aad bixi laheedeen, waana diyaarna. U diyaar garow wiil Soomaaliya oo dalka ka buuxa oo difaaca noocaaseeto hanan kara, qaadi karana. Waa waxaan ku faanayno, waa wax la arkay, waa wax la tijaabiyey, waxaan ka hadlayno taariikhdeena ay sheegayso. Hadda oo dalka la xoreynayo oo laga xoreeyey Shabaab gobolladii Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaa xoreeyey wiilasha ku dagaalamayay gaajada iyo qoryaha yaraa. Ayagii baa maanta waxay heli doonaan, gaari doonaa awooddii ay u baahnaan lahaayeen si ay u soo gebagabeeyaan dal adigu aad ku faanto.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.